Addoon ma tihid markaa, addoon bini aadan ma tihid, addoon bini aadan ma tihid, addoon qof ma tihid. Maxaad u diiddaa markaa? Waa lagu haystaa. Haysashada ma wax kalaad moodaysaa? Soo kii isticmaalku bayna haystay, soo kii Faransiisina haystay, soo kii Ingiriiskuna haystay, inu gumaysanayay. Mana iyagu bini aadan mayna hayn, mana shakhsiyad bini aadan mayna hayn. Isaaq inuu ina haysto, inaga xoog badiyey, oo Isaaq xoog inagu haysto, oo caqli inagu maamulayo, inaga adagayo, suu doono inaga yeelayo, maxaad ku diidantihiin oo Isaaq ku haysto oonad waxaad doonta samayn karin? Hadduuna Isaaq ku haysanin oona wuxuu waxaan kula mataqaanaa suu doono una kaa yeeli karin, bal waxaad samaysaa, waxaad tiraahdaa intaad halkaas soo joogsato, laguma qabanayo buuggan, gobolkan anigaa mulkiile ka ah, xor baan nahay, bad baanu qaadanaa, dagaal baana ka dhici. Halkaa joogsa haddaan waran cadda haddaad tahay, nin waran cadda ah haddaad tahay dee oo geesiya, halkaa joogso. Laakiin hadalkaygu imikuu ku gubayaa. Hada waryaa wanuurkan muxuu leeyahay? Niyow waa garacniyo Gadabursigu caaye, walaahi billahi tallahi, wallahi kana Gadabursigu caaye, wallahi billahi tallahi. Waa saas maa? Run baan kuu sheegayaano, waan kula dhashay, amba Gadabursi baan ahay, amba miskiin dulman baan ahay. Waxay gubayaa waxaa meesha ka jira eenu dugsanayno, eenu moodayno. Dhilada dhiladu dhashay ee degan qaada balog siilkii hooyadana u tag ee ibnalqabxa. Dhilo kasta ama ibnalxaaraam kasta waxaan kuli mataqaanaa shaashadda ku rafta blog waxaan inu kuma saarayo, blog waxaan inu kuma saarayo. Ma hooyadaa baa hooyaday baa ku dhashay. Aflagaado hooyaday ma caayi kartid, aabbahayna ma caayi kartid. Hooyaday ma caayi kartid, aabbahayna ma caayi kartid. Gadabursiga jeedal ku soo tuf, Gadabursigan guntaa ku tuf, kuma diidani, ku tufa Gadabursiga, ku tufa gunta guntu dhashay, ku tufa Gadabursiga. Laakiin hooyaday iyo dee aabbahay meesha kuma caayi kartid. Naclaa hooyadaadii daahid ku yaalle ila buqsiraad. Adigoo hooyadaa waxaan kuli mataqaanaa ay tahay baad doonaysa inaad hooyada caydo ood wax ka sheegto, ibnalxaraam. Intaad shaashadayda iyo igu timaado, waxaan kuli black phonekayga igu timaado, khara naclaa awogaya aabbaha fitada kaga yaalle ibn sharmuta, adoo dhidig ah oo irmaan oo hooyo xuni ay ku dhashay haddaad doonto, stupid yaw, intaad shaashadayda igu imanaysaa. Naagahana waxaan leeyahay mataqaana akhlaaqda ilaaliya dee, wixii naagaa dumara dee, akhlaaqda ilaaliya dee, akhlaaqda ilaaliya. Haddaanad qofka doonin, anugu horaan idinku sheegay, waxaan ku idhi waxaan ka hadlayaa hadduuna ku qancin gurigii hooyada iska tag, hay daawanin. Waabaad inacab tahay, hay daawan aniga. Maxaad iga daawan? Hooyadaa bay dhashay. Hadafkayga iyo ra'yigayga iyo mabaadi'dayda ma ogolid sooma? Hay daawan dee aniga, ma garac baa tahay? Galdee magaalada. Haddaad hadafkayga iyo mabaadi'dayda aad dhegaysanaysan, iska dhegayso, afkaartaadana hoosta ku qoro ka dhiibata si akhlaaqiyaada. Xaggeed anuma hooyadaabaa wasay kood caayayso shaashadaad kusoo cay ku soo qorayso. Waxaan addoontii maxay ahaayeen niyo? Akhlaaq gun gun dhashay weeyaan dadka niyow. War dhegaysta cilmaada rayaal, waan ogahay qaar badan oo Gadabuurs sheeganaya inay damqanayaan markaan hadlayo. Wadna cayday reerkaad caayaysa, reerka wuu cay, anuma caayay reerka, Soomaali oo dhan baa cayday, Soomaali oo dhan baa Gadabuursi cayday oo garan la al'aankan waqti xaadirkan aan joogno. Soomaali oo dhan baa fahmila wuxuu ku sugan yahay. Iminka Daaroodkana markaad aragto saas, Daarood saasuu ku kacay. Maxaa taadu Gadabiirsay, Gadabiirsay wuu aamusaya wallaahi bilaah shib in wallaahi kulama sheekaysanayo, inuu kula kaftamay ba wallaahi, wallaahi bilaahi talaahi ina Daaroodkuna inuu kula kaftamay, wallahi una Hawiyuu kula kaftamay, wallahi una Ogaadeen kula kaftamay.
Hadalka Diridhaba ka soo yeedhay. Caasimadii tusaale. Maanta haddii
Ogaadeen marka laga soo tago jid waa qabsamay, wallaahi kulama kaftamayo.
Selection Ethiopia.
Aye, Yabaree iyo Bartire iyo Abaskuul baan kula kaftamay, kulama kaftamayaan. Cid kula kaftamaysa Gadabursi ma jirto. Maxaa lagala kaftami dee? Uf, wax wada gidaafa oo aan oday fiican lahaynoo siyaasi fiican aan lahaynoo dhaqan fiican aan lahaynoo waxaan kuni mataqaanaa wixiisa wada fataalisun wada yihiinoo reerawun iska dhisayo oo kana daytago reero kalun wada sacabaynaya. Maxaa sacabka horteedii ku kalifi? Anu qofka iminka maanta wax siiya yaa uma sacabaynayo, wallaahi uma sacabaynayo, warabbulkacba waan u dhashay, Ilaahay baa ii dhaliyey, wallaahi uma sacabaynayo.
Qofkay igu yidhaha waxaan kuri mataqaana Mukhtaar Axmedow, yaa lacag baan kuu soo diray in adeer, waxaan kuri aad baan kuu salaamay in adeer qaali, intaa waxaan kuri mataqaana hawlaha ku qabso ee ii soo diraa, yaa bes waan qaadanaya in adeer, okay saaxiib baan lahay, bes uma sacabaynayo, wallaahi uma sacabaynayo. Xadkiisa hadduu ka soo gudbana afkan kaga kaadshaya, kaadi baan afka kaga shubaya. Idinka maxaa sacabka idinku wacan uun? Maxaa ganacsatada Gadabursi maxaa ugu wacan uun inay reero kale iska dhistaan oy meelo kale iska dhistaan, gunnimo uun ay qaataan nasabada hooyadood wasooyin? Maxaa ugu wacan uun? War ninku raggii, war ganacsiga yaad u haysaa, war magac ma tihid, war qabiil ma tihid, war ganacsigaad haysa maanta xiniyayaad ku tahay, tol kuma tihid, qabiil kuma tihid. War ma 10 wiil baad qori u iibin kari laadood odhan kari laada war dagaalka gala walaalayaal? War maanta haddaan guulaysano gobonimadaadaa leh, ninka maanta dhaqaalaha bixiyeyba gobonimada iyo guushaba iska leh. Waa ka beritole ganacsiga loo xidhayo ee meel walba loo xidhayo ee waxaan kuri magaciisa la maamuusayo ee askari kasta iyo mid kastoo halgamayba waxaan kuri mataqaana xiniye la garab joogsan odhanayo war aan ganacsi hebel alaabtiisa lama taaban karo iyo hebel lama taaban karo. War ma gobonimaynaa aad dadkiina ma goboni? War gadabursinimada horta halkee martay? War gadabursinimada iyo tolnimadu iyo wixii halkay mareen horta? Ma garaac baa tihi? Ibnalxaraamku waxaan kuri mataqaanaa dadka ku kora maanta orfanaha waxa la yidhaahdo ee isku yimaadeen lagu koriyo ama meelaha lagu koriyo carruurta garacda la keenay lagu koriyo isma yaqaanaan. Markay weydaan ama ciidamada laga dhigaa, waxaan kuri gabdhahana waxaan kuri mataqaanaa madaxda iyo waxaan kuri mataqaanaa ragga waaweyn baa waxaan kuri ku seegaysta oo meelaha ku waswasa oo kaxaysta. Wixii kalena waxaan kuri raggan ciidamada laga dhigaa, meelahana waxaan kuri mataqaanaa loo shaqo geeya. Waa garacda weeye. Qabiil ma nihin inagu markaa. Maxaa dhacay? Qabiilku damqasho male, isirku damqasho male, dhulku damqasho male, gobonnimo iyo libinta. War adduunka libin baa la raadinaya, sharaf baa la raadinaya, libin baa la raadinaya. Libin dhulkaaga ha ku raaligelin qof kale. War wax kaleba iska daa bini aadan, wax kaleba iska daa bini aadan, waa xaaraan dheh. Waxaa kale ee bini aadan ku leeyahay waa xaaraan dheh, iska badaaba waxaaga. Laakiin inaad ilaashato taariikhdaada, ilaashato adoo arkaya in taariikhdaadii kow inta laga soo bilaabay ilaa meel walba laga tirayo, meel walba laga tirayo, xili oo lagu ogolayn xataa ganac oo la rabo madaxa Gadabursi ee madow in la cashuuro, madaxa madow ee Gadabursi low iyo cadda soo mara in la cashuuro, cashuur laga qaado yaa la taagan yahay. War halkeed ku socotaa Gadabursi markaa? Halkeed tegaysaa inaad Ilaahay baan kugu dhaarshay, halkeed tegaysaa waad ku socotaa? War maan hadda war ma garac baa tahay? Bilaadanka sidaan loo samayn baa lagu sameeyey. War ma dhoobada bilaadanka laga abuuray dhoobo ka duwan baa laga abuuray? War qof damqasho leh oo qabiili ah oo damqan kara oo wax diidi kara oo waxna dooni kara ma tihid. War qof kibri kara ma tihid. War qof dhulka ilaashan kara ma tihid. War qof qadiyad leh oo magaca Gadabursinimada aan laga marin oo ilaashan kara ma tihid. War qof uun waxaan ku mataqaana inuu damiir ku jirto ma tihid. Yaa ibn alxaraam, yaa ibn alxayawaan, xaggee taaganta? Oday nafci leh maxaa inoo diiday? Ma habaar baa inagu dhacay? Oday nafci leh oo dareenka iyo shacabka waxaan ummaddan isku dubarida maxaa inoo diiday? Tala iyo go'aan aan iskugu nimaadno oon meel u wada fadhiisanay maxaa inoo diiday? Ma habaar baa inagu dhacay? Ma habaar wadareed baa inagu dhacay? Ma habaar baa meel kale inagaga yimid oo inagu dhacay? Ilaahay wuxuu inaga qaaday tawfiiqdii. Allahu rabbul carshul cadiim wuxuu inaga qaaday tawfiiqdiibu horta inaga fogeeyey. Isjacaylkii dhexdeennu inaga fogeeyey. Waan is wada necabnahay magaalada Boorama gudaheeda, waa laysu wada urayaa. Guriga maanta inaan qurba joogi dhisanaya magaalada Boorama gudaheeda uu dhisanayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa loo dhisaa ninka qurba joogta reerkoodaa dhisaa, reerkooda khaaskaa oo beesha jufadooda uu ka soo jeedo yaa ka dabka gelinaya iyo ka jaajuurka samaynaya iyo ka dhisaya iyo ka dhagaxa qaadaya iyo intaba waxaan kuli mataqaanaa yaa wallaahi bilaahi tallaahi dhisa. Waa halkii ugu dambeysay. Waayo ummaddu markay baabullaahi tahay ee ummaddu waxaan kuli halkaa ka xaragoonayso. Iminka Hargeysada haddaad tagto nimankaa reesha xisaab guryahoodu waa baabullaahi. Kanaa qabiil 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 guryaha kuma dhisaan. In hebel baa dhisan, in hebel baa loo geena ma odhanayaan. Waa Isaaqu intay ku fiican yihiin. Waad la cuni, waad la cabbi, waad la Isaaq, waad la cuni, waad la cabbi. Qabiil ulaaho bilaaho tallah waa intay gobonnimoba Isaaq ku leeyihiin, gobonnimoba inta reesha Isaaq ku leeyihiin. Arsaaqda baabullaahi bay waxaan kuli mataqaanaa u yaqaanaan. Way kula cuni, way ku cabbi, way burburini, waad la cuni, waad la cabbi. Waxa waxba uma arkaan Isaaq.
Uu kuu yeedhi, uu kuu labisi, wuxuu hayuu kuu dhiibi, adoo jilicsan kugu dhaafi maayo. Anigahe analaabaa kula la qaado buu kodha, uu kuu dhiibayaa. Anigahe waxaas kuu geystay buu kule, kuu dhiibay. Oo gobinimada la isku dhaafay oo waxa Ilaahay ku arsaaqay nimanka reer Xisaab. Nimanka reer Xisaab wuxuu Ilaahay ku arsaaqayo oo Ilaahay baasha ugu qarqarxinayo weeye. Ee afarta koonaba ugu keenay Ilaahay uga soo galayso. Gadabursina waxay godkooda baashu biyo uga xafashada u yeesheen, wax kale ma waxa weeye xaasidnimada iyo gunnimada.
Might be a better AI than AIs keep showing up.
Wuxuu tala inoogu hagaagi leedahay. Talo anuu idinkama kacayo.
Some are a little scary.
Intaad israacaysaan wallahi baan idinka kacayn oo billahi baan idinka kacayn.
Content creation process.
Ood xusaysaan gobonimadiina iyo raganimadiina iyo xiniyihiina aad xusaysaan, ood sa intaad isku taabataan isqanjeedhinaysaan, ood ka kacaysaan. War waa maxay qabiilnimada? Waa maxay qabiil? Qabiil baynu nahay, soo maha? Qabiil ma nihin. Qabiilnimadeennii mee? Qabiilnimadeennii mee? Dadnimadeennii iyo sharafteenii mee? Ma reeruun baynu iska dhisnaa? Ma reer qabiila oo inala mida oo unbaan weligeen u nekinaa oon iska dhisnaa? Yaa halkay wax marayaan? Maxaa jira? Halkay waxay naga haystaan? Habaarku halkuu inagaga dhacay? Habaarku maynaan isweydiinin. Caqli aqoon bay Soomaalo oo dhan baa hal marku waxay ku wada leedahay. Iminka haddaad tagto Kismaayo, haddaad tagto Ogaadeenka jooga iyo Dhulbaantaha iyo waxaan kuhi Majeerteenka iyo waxaan kuhi Jajeelaha iyo waxaan kuhi mataqaanaa nima wixii degani waxay ku odhanayaan Gadabiirsima tahaa, waa nimankii aqoonta lahaa bay ku odhanayaan, waa nimankii aqoonta lahaa. Beerey haddaad tagto saasay ku leeyihiin. Doolo Addo ilaa Doolobay ilaa Doolo Sumaal yaa haddaad tagto saasay ku leeyihiin. Aqoonta haddaba la sheegayo ma waxay badbaadin weyday? Ma waxay ku tusi weyday inta cadaalad darro dushaada saaran, inta gurnimo gurigaaga jiifta? Ma waxay ku tusi weyday in aynu ganacsatada dhaneed aragtay Gadabursima waxay awoodi waayeen ama qurba joogto hal intay dhaqaala yar maanta bixiyaan indhaha isku qabtaan inay saddexda reere Gadabursiyaha inta uga yeedhaan 120 oday inta looga yeedho 7 maalmood go'aan adag ku soo saaro Gadabursilaya la yidhaha soo saaro 7 go'aan ku soo saara la yidhahdo, iyo guddi talada ugu dambayn goysa aye 20 nin oo ugu dambayn talada Gadabursi gacanta ku duuda hadda soo saara. Miyay ganacsatada Gadabursi miyay kari waaye oo layskugu yimaado? Ama dhallinyarada miyay ku qasbi, miyaa lagu qasbi waayo odayada oo laisu keeni kari waaye? Waxayna haystay muxuu yahay? Waxbaba isma weydiinayno. War si walba waynu u dhiman. Waxaana doonaysaa anigoo ciiltiraa intaan ku soo hor fadhiisto inaan ku ammaano. Allah, aqoon baan leenahay, Faransiis baan gumaysanay, ingiriiskaa ka daran, wo talyaanigaa ka sii darnaa, wo berigaasaan waxaa qornay, wo oo ma laynaga arko. Hargeheedii aawe? Haddaan futa lahayn hargeheedii aawe? Aawe? Haddaan wuxuun lahayn aaway?